Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo gudanaysa waajibaadka ka saaran qaranka iyo bulshadaba ee caawinta amaba helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee gurmadka gargaarka degdega iyo sidoo kale badbaadinta nafta, ayaa maanta tababar ku saabsan barashada gargaarka adeega degdega ah ee badbaadinta nafta u qabtay ciidamada dabdamiska magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka howlgala. Waxaana tababarkan ujeedkiisu ahaa in ciidamada dabdamiska ee howlgallada kala duwan ee badbaadada gurmadka bulshada ku jira xilliyada dabka, shilka iyo sidoo kale daadadka, markay dadka soo badbaadinayaan inay u fidiyaan adeega gargaarka degdega ah ee caafimaadka intaan lasoo gaadhin isbitaalada. Waxaana jaamacadda New Generation ay guud ahaanba adeega gargaarka degdega ah tababar ku saabsan u qabataa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale ciidamada. Waxaana munaasabad ballaadhan loogu daafurayay tababarkanina maanta kasoo qaybgalay taliyaha howlgelinta ciidanka booliska, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Cali iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid ah golaha deegaanka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Muxiidiin Ciise iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dadamiska magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gudoomiyaha jaamacadda New Generation kabaskeeda Gabiley Maxamuud Seed iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation ee Gabiley iyo sidoo kale ciidamada dabdamiska kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana tababarkan uu qayb ka qaadanaya inuu ciidamada ka caawiyo badbaadinta nafaha bulshada, iyagoo hore u badbaadin jiray nafta iyo maalkaba. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda kambaskeeda Gabiley Maxamuud Seed oo faahfaahiyey tababarkan, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda.
Ka jaamacad ahaan waxaanu bixinaynaa amba aanu bixinaa waa national responsibility, mas-uuliyad ina saaran qof kasta oo muwaadin oo Somalilander saaran bulshadiisa wax kasta oo ay qaban karaan inay qabtaan. Jaamacaddu waxay la shaqeysaa dhammaan arrimaha bulshada ee kala duwan. Dowladaha hoose waanu la shaqeynaa oo dhinaca bilicda iyo qurxinta magaalooyinkaanu kala shaqeynaa. Sidoo kale ururada bulshada dhinaca cilmi baadhista waxaanu kala shaqeynaa dhinaca caafimaadka. Tanna waxay ka qayb tahay qeybta ugu muhiimsan oo ciidamadeenna amba saraakiisheenna debdemiska oo shaqada ugu adag haya. Debdemisku waa naftood horayaal, waxay u badheedhaan khatar kasta amba xaalad kasta oo riskiya, dab bay u badheedhaan. Bal waxaa lagama maarmaan noqotay ciidanka inaynu barno bal iyaga laftoodu siday isku badbaadin lahaayeen, iyagoo xaalad kastoo adag ka shaqeynaya oo daba oo aada iyo aada u cakiran, bal iyaga laftoodu sidii ay inta ka horeysa intaan dhakhaatiirta ayna la kulmin amba cusbitaalada aan la geynin khatarta soo waajahda siday isku badbaadin lahaayeen. Taasi waxaanu u door bidnay ciidanka debdemiska waa ciidamada ugu mudan, inkastoo ciidamadoo dhami howl adag ku jiraan. Ciidamada debdemiskuna waa dab waxay ka shaqeynayaan, hantideedii bay badbaadinayaan, annagay noo shaqeeyaan, annaga laftayada. Tusaale ahaan ciidamada debdemisku waxayna siiyaan tababaro la xidhiidha sida basic dabka loo baktiyo oo kale matalan. Maaha keliya ta in la yidhahdo waad mahadsantihiin, wax kasta oo aynu la qaban karno enay dhalinyarteena saraakiisha waa inaynu enay soo bandhigno. Waxaan ugu dambeyn leeyahay enay ka jaamacad ahaan diyaar baanu nahay qaranka wax kasta oona looga baahdo inaanu enay shaqadayada aanu soo bandhigno insha Allah.
Ujeedka guud ee tababarkeenani maanta wuxuu qaabilsan yahay ama uu ka hadli doonaa yacni gargaarka degdega ama first aidka. Markii jaamacaddu ay aragtay qiimeyn ay ku samaysay baahida loo qabo tababarka ee ay welibana u qabaan saraakiisha ciidanka debdemiska ee ka howlgalo gobolka Gabiley, markay eegtay in aanay jirin cid uga baahi badan, waxay jaamacaddu go'aamisay oo ay isla eegeen in tababarkaasi uu u qabsoomo saraakiisha debdemiska gobolka Gabiley, uuna ugu qabsoomo sida ugu qurux badan insha Allah. Waxay jaamacaddu ka mid tahay jaamacadaha gobolka ka howlgala, welibana kuwooga ugu firfircoon ee bulshadooda dib wax ugu soo celiya.
Laba macallin baa bixin doona barnaamijkan hadduu Ilaahay idhaahdo. Macallimiintaasi barnaamijka jaamacadda labadaa macallin ay soo casuumtay, waxaan rajeynaya dhammaantiin aad si fiican ugu wada faa'iidaysan doontaan, bulshadeennana aynu ugu shaqayn doono. Caafimaadka kulli toole waa qof xanuunsanaya wixii aad gashan lahayd, adiguna waxaad jeceshahay hadday maanta wax kugu dhacaan inaad si fiican lagugu shaqeeyo. Marka wixii aynu ugu shaqayn lahayn baynu maanta baran doonaa. Dhammaantiin waxaan rajeynaya dad aqoon-yahana baa tihiin, qof walbaaba inbuu garanaya intay naga dhiman maanta ku darsanay insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay waa waxa loo yaqaano gargaarka degdega. Waxaynu ognahay oo aynu inta badan ka shaqeynaa oo macallimiinta iyo ciidanku shaqada ugu weyn ee ay qabtaan waxa weeye waa daryeelka bulshada.
Idinkuna waxaad kaga jirtaan qeybta waxaa loo yaqaano markaasi frontline-ka ama safka hore. Si gaar haddaan si idhahda, ciidanka dubdamisku waxay diyaar u yihiin mar walba oo heegan ugu jiraan inay dad caawiyaan. Annana waxaanu hollannay ka jaamacad ahaan inaanu soo gaadhsiino haddii ay xaalad ay timaadaba. Inta badan xaalad baad ka shaqaysaan amba kiis dhacaba, qofkii aad soo badbaadisay as soon as possible haddana saad gargaarka degdega isagiina ugu samayn lahayd. Marka maalkii qofka iyo qofka laftiisii waxaa muhiima inaynu badbaadino, shakhsiyadda qofka inaynu badbaadinaa muhiima. Marka waxaan doonaynaa haddii aqoonta qofku uu leeyahay inaanu sii update garayno oo aan kusii darno inuu qofku wax qaban karo inta uu goobtaasi ku jiro, intaan goob caafimaad loo gudbin adeega qofka loo qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid ah golaha deegaanka, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi.
Waa maalin aada iyo aada u fiican. Aniga farxad bay ii tahay, anigoo ka socda qeybta booliiska gobolka Gabiley, inaan ka howlgalo maalintii first aidka ee dadamiska gobolka Gabiley ay jaamacadda New Vision ugu deeqday inay barto caafimaadka degdega oo aynu ka shaqaynaa inta badan saddexda dhegal. Ma taqaanaa saddexda dhegel? Waxa weeye waa dabaysha, daadka iyo dabka. Intaaba wixii ay keenaan dadka ka howlgalaatiina dadamiska. Jaaniska layna siiyeyna waa gurmadka degdega ah, nafta iyo naftaada iyo naf kalaba. Awalba waheeganayaasha dalkaad haydeen, shaqada qarankaa tabarka ugu shaqaynayseen, waxaa laga rabaa inay laabtaan. Jaamacaddaasi waxa ay suurtagelisay, macallimiintaasi waxay idinka qaadanayaan hal erey markaad fahantaba waxbaa kuu kordhaya. Shalay baan dhigtay martaa, shalay waxaa laga yaabaa inaad wixiiba daaqadda ka baxay hadduu doono.
Inta badan badbaadinaya nolosha iyo hantida gubatay ama gubanaysa. Waxaad garan kartaa meel dab dee innaga waxaa Ilaahay noogu dhaartaa cadaab oo laga baqaa. Cadaabtu waa dabde. Nimanka dab u badheerhaya waa niman cadaab u badheedhay, waynu garan karnaa. Ifkana qofku tamarta wuxuu geliyo uunbuu dhexlaa. Horta waxaan leeyahay shaqadiinani waa shaqo ajar badan. Mar kastana niyadda gashada inaad Ilaahay dartii waxaanu qabanaysaan. Cidna milyan kuma shaqaysade. Waxaad badbaadinaysaan dadkiinnii, waxaad badbaadinaysaan hanti reer Gabileeye oo gubanaysa. Taasoo waxay noqon kartaa meherad, waxay noqon kartaa masaajid baa guban kara dad ay ku cibaadaysanayeen. Waxaan mar kastaad niyadda gashanaysaan inaad Ilaahay dartii waxaanu qabanaysaan. Runtiina annagu idin faanin maayo, waxaad tihiin dhallinyar isjecel. Badankiinana waan garanayaaba oo niman adag oo ciyaaraha kubadda soo ciyaari jiray oo aan xataa daalayn inaad tihiinna waan ogahay. Laakiin waxaan idinku dardaarmayaa uun cilmiga aad baranaysaan haddaad hore u soo aragteen inaydaan odhanin waxaan soo nagii hore u soo aragnay. Waayo hal tusaalaan idin soo qaadaya. Waxaa la yidhi shinnida ayuu xuunku bar ku yidhi malabka. Xuunku markii horeba wuxuu yaqaanay sida qardhaasta loo sameeyo oo kan baasha halkaa ku sameeya. Marka shinnidii sidii qardhaasta u bilowday uunbuu yidhi waan fahmayba. Ma intana haa waan fahmay, waa basug. Ma intan waan garanayaa, ma soo inta samayn jiray waan garanayaa. Dee ilaa imika kaa halkii dhaafila malabkii ilaa imika ma sameeyo. Waa sida Soomaalidu tiraahdo. Haddaad aragto cilmi aad soo dhigatay oo jaamacaddan idinku wado kii maaha jarin. Anu taasaan idinku dardaarmaya. Jaamacaddana waxaan leeyahay waan idin ognahay sidaad u garab taagintii dadka reer Gabiley. Waxay ugu kala duwantihiin jaamacad ahaan. Jaamacaduhu oo dhammaantiin wada reer Gabiley, arday reer Gabiley wada dhigata, laakiin waxaad ugu kala duwantihiin sidaad ugu kala naxariisataan.
Oo halkan aan aada ugu mahadnaqayo marka u horeysa jaamacadda New Generation u fidisa mar walba gargaar iyo ka socda ama gobolka ka socda qeybtooda ka qaata. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waajibaadka idin saarnaa iyo hawshii aad bulshadeenna u hayseen. Waad garateen inaad wax dib ugu celisaan ood bulshadeenna u adeegtaan. Waajibaadkaana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay idin garasiiyey iyo idinka ka soo baxayba. Gargaarka degdega ah ee maanta ciidanka debdemiska loo fidinayaa waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Ciidanka debdemisku kuma koobna bakhtiinta dabka oo keliya ee waxay ka howlgalaan dhammaan gurmadka adeegyada bulshada dhammaanteed. Meel kasta oo ay wax ka dhacaanba waxaad arkaysaa ciidanka debdemiska oo ka horeeya ambalaaska oo iyagu jooga. Hadday tahay shil dhacay, hadday tahay qof u daadqaaday, hadday tahay qof gud ku dhacay. Jaamacadda hawshaa maanta aad u qabanaysaan waxaad garateen ood ka qabateen halkii ugu habboonayd.
Ciddii ugu wanaagsanayd ee laga bilaabi lahaa hawsha ee la siin lahaa tababarka gurmadka degdega ah. Aad baan taana ugu mahadnaqayaa jaamacadda mar labaad.
Dhammaantiin shaqaalaynu nahay, shaqaalahana waxa wanaagsan qof kasta qofka ku idhaahdaa shaqada sidan kusii wanaaji. Markaa maadaama jaamacadda New Generation ay garatay inay maanta nasiiso tababarka first aidka ee lagu tababarayo saraakiishaasi sidii ay dadkooga u badbaadin lahaayeen markay dhib dhacdo. Waa run, shaqadaad haysaan ee qarankeena iyo gobolkeena u haysaanba, mar walba waxaa dhacdaa inaad tihiin qofka koowaad ama kooxda koowaad ee gurmadka koowaad fudisa. Sidaa darteed waad la kulmaysaan emergency kala duwan, waxaad la kulmaysaan dhacdooyin kala duwan, waxaad la kulmaysaan dhacdooyin u baahan in imika la qabto oo aan dhakhtarka la gaadhsiin karin. Si taa markaa looga sii hortago waa inaan garanaa waajibkeenaasi. Runtii bulshadeena kala duwan eed u adeegtaan waxa qayb ka ah dugsiyada hoose dhexe. Isla saas leeg baa maalin dhowto dowladda hoose ay soo abuushay barnaamijkan oo kale ah oo loogu talagalay macallimiinta dugsiyada hoose dhiga inay badbaadin karaan ilmaha yar ee jooga iskuulkiisa hadday dhib ku dhacdo. Sidaa darteed waan soo dhaweynayaa jaamacadda iyo cid kasta oo runtii garab ka siinaysa ciidanka damdamiska iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inay badbaadiyaan ummadooda iyagoo marka hore waajibkooda tahay. Annaga dowladda hoose ahaan dee isku mid baynu nahay, dowladda hoose ka mid tihiin, qaranka ka mid tihiin. Shaqaalaha dowladda hoose saan u qadarin si ka wanaagsan baan nii qadarinaa. Waxaan nii rajaynaa runtii shaqada qaranka u haysaan iyo halkaad kaga jirtaan Gabileyba inaad kasii dalaacdaan.
Gebagabin waxaa halkaas ka hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska gobolka Gabiley oo jaamacadda New Generation uga mahadnaqay tababarkan.
Halkan waxaan ka salaamayaa xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda gobolka Gabiley, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta bixinaysa tababarka iyo dhammaan ciidanka debdemiska gobolka Gabiley. Ciidanka debdemiska gobolka Gabiley waxa uu heegan yahay 24 saac, waxaanu qabanaa bulshada ayaan u shaqaynaa. Tababarkan maanta aanu qaadananaa gargaarka degdega ah waa tababar aada u muhiima. Markaanu tagno dabka, mararka qaar waxaanu la kulannaa qof dhaawaca. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaa shilalka baabuurta dhaca, qof god ku dhacay. Markaa gargaarka degdega ah.